Dunida aynu joogno waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ku soo badanaya dadyowga raba in ay si xirfadaysan ku dhacaan lacago badan. Sidaa daraaddeed, waxaa maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaa dhowr qiso oo la xidhiiro abuurista khiyaanooyin la yaab leh si loo helo lacag aad u badan, sidoo kalena lagu sameeyo magac saamayn weyn yeesha. Haddaba daawadayaal, sheekooyinkan soo socdo waxaan ku lafaguri doonnaa, hadduu Eebbe idmo, saddex haween oo sameeyeen khiyaanooyin la yaab leh. Dumarkan ayaa warbaahinta iyo dadkii aqoonta u lahaa u sheegeen in ay qabaan xanuunka kansarka. Billy Gibson ayaa ku jirtay nolol aad u wanaagsan oo dhan walba ka diyaarsan. Waxay ahayd qoraa si aad ah loo xiiseeyo qoralladeeda iyo buugaagta ay soo saarto. Waxayna lahayd taageerayaal aad u badan oo lagu qiyaasay kumanaan kun, kuwaasoo kala socday baraha bulshada. Balse wax walba ku saabsan nolosheeda ayaa hal mar sagxadda tagay kadib markii ay booliiska soo gaareen gurigeeda, ayna caddeeyeen dhammaan nolosha quruxda badan ee ay gabadhan ku sugan tahay inay tahay mid ku dhisan khiyaanooyin la yaab leh iyo been abuur, ayna halis aad u daran ku tahay dhammaan bulshada iyo taageerayaasheeda kala socday aaladaha kala duwan ee internetka. Sida ay ku sheegtay buug ay daabacday oo ka hadlaya nolosheeda, Billy Gibson ayaa dhalatay ama ku dhalatay magaalo aad u yar oo ku taalla Australia. Waxay sheegtay in walaalkeeda uu ahaa curyaan, halka aabbaheeda uu ka soo qayb qaadanin koritaankeeda. Waxay sidoo kale sheegtay in hooyadeeda ay qabtay xanuun loo yaqaano chronic disease, kaasoo dhibaateeyey neerfaheeda. Sidaa daraaddeed, qoyskeeda ayaa ugu dambayn u soo guureen magaalada Brisbane ee dalka Australia iyadoo aad u da'yar. Waxay buuggeeda aad uga hadashay noloshii adkeed ee ku soo barbaartay. Sida ay sheegtay Billy Gibson, 18 sano ayay jirtay markay dhalaysay curadkeeda oo lagu magacaabo Olivia, waxayna dhashay sannaddii 2010-ka. Inta ay sii weynaanaysay, gabadhan ayaa sii baranaysay xirfadooyin kala duwan oo xagga online-ka ah, khaasatan website development. Waxayna intaa kadib bilowday in ay soo gasho baraha bulshada, iyadoo inta badan aad uga hadli jirtay xaaladda ay ku sugan tahay. Wakhtiyadan Billy Gibson ayaa dareentay xanuunno aad u daran, waxayna dhibaato ku qabtay fadhiga, waxaana markii dambe laga helay xaalad caafimaad darro oo ay takhaatiirta ku sheegeen stroke. Balse Gibson ayaa diiday in la daaweeyo, waxayna markan bilowday in ay internetka ka baarto daawooyin iyada u gooni ah. Intaas keliya kuma ekaanin, waxay daaweynteeda ku dartay isticmaalka qalab lagu magacaabo oxygen therapy, kaasoo ka caawin karo unugyada neefmareenka. Intaa kadib waxay documentary ka samaysay nolosheeda, waxayna ku soo baahisay baraha bulshada. Billy Gibson ayaa dadka ku boorisay in ay wax badan ka beddelaan hannaankooda cunista cuntada, waxayna si qaas ah ula hadashay dadka qaba xanuunka kansarka, iyadoo u sheegtay in ay gebi ahaanba joojiyaan daawooyinka ay ka qaataan isbitaallada dowladda, sidaa daraaddeedna ay bilaabaan isticmaalidda waxyaabaha ay iyada isticmaasho si ay ugu caafimaadaan. Balse xaqiiqtaa waxay tahay in Billy Gibson ay waxaan oo dhan u samaynaysay si ay u hesho lacag. Buuggeeda waxay been kaga sheegtay wax walbo ku saabsan as-aaskeeda nolosha. Waxay buuggeeda ku sheegtay inay dhalatay sannaddii 1989-kii, balse waxay dhalatay 1991-kii. Walaalkeeda ma ahayn curyaan sida ay sheegtay, waxaana jireen waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin oo ay buuggeeda ku sheegtay Billy Gibson, balse markii dambe lasoo ogaaday in ay been abuur yihiin. Xitaa waxay been ka sheegtay dugsigeedii waxbarashada, iyadoo sheegtay inay dhigan jirtay iskuul boarding ah, balse markii dambe lasoo ogaaday in ay dhigan jirtay iskuullada iska caadiga ah oo aan boardingka ahayn. Waxay gabadhan sheegtay been badan oo aan xad lahayn, balse beenta ugu weyn ee ay sheegtay ayaa ahayd in ay qabtay xanuunka kansarka, balse iyada ay iska daaweysay. Waxayna sidan oo dhan ama beentan u sheegtay inay hesho lacag, sidoo kalena ay magac kaga hesho baraha bulshada. Waxaana dhihi karnaa iskudaygaas wuu u rumoobay Billy Gibson. Inta ay ku guda jirtay qiyaamaynta dadka, gabadhan ayaa heshay kumanaan kun oo taageerayaal ah oo kala socday aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Xitaa waxay samaysatay app iyadoo u gooni ah oo lagu magacaabo The Whole Pantry, waxayna appkan talooyin been abuur ah ka siin jirtay dad yowgala dhibaatoonaya xanuunka kansarka, waxayna ka samayn jirtay lacag dhan $3 qof walba oo la dego applicationkan. Applicationkan ayaa muddo gaaban gudahood sameeyey horumar aad u ballaaran, waxaana markan Billy Gibson lagu casuumay mid ka mid ah TV-yada waddanka Australia si ay uga hadasho horumarkeeda. Inta badan waxay ka warrami jirtay sida fudud ay isaga daaweysay xanuunkan kansarka, weliba muddo aad u gaaban. Dhanka kale, waxay gabadhan la shaqayn jirtay shirkadda Apple, iyadoo ka caawin jirtay naqshadaynta applicationada shirkadda oo la xiriiro caafimaadka iyo daaweynta jirka. Billy Gibson iyo shirkadda Apple waxa u socday wadahadal lagu rabay in applicationka ay leedahay Billy Gibson lagu wareejiyo saacad ay leedahay shirkadda Apple, taasoo u sahli karto dadweynaha in ay si fudud ku helaan macluumaad badan oo ku saabsan sida la isaga daaweeyo xanuunkan kansarka. Waxaan dhihi karnaa beenta gabadhan waxay gaartay meel aad u sarrayso. Bishii Juulaay sannaddii 2014-ka.
Waxay u wareegtay Instagram-ka, iyadoo sheegtay inay soo saartay update cusub oo ku saabsan daaweynta xanuunka kansarka. Nasiib darro, dad badan oo ka mid ah dadyowga isticmaala baraha bulshada, khaasatan Instagram-ka, ayaa Gibson u muujiyeen garab istaag xooggan, waxayna shuruud la'aan aamineen in gabadhan ay la dhibaatoonaysay xanuunka kansarka. Hase ahaatee, Billy Gibson waxay tani u ahayd fursad dahabi ah, waxayna isla bishii Oktoobar soo saartay buug kale oo ay ugu magacdartay isla magacii ay u bixisay applicationkeeda oo ahaa The Whole Pantry. Buuggan ayaa keliya ka hadlaynin ama ay sharaxaynin applicationkeeda, balse wuxuu sidoo kale bayaaninayaa waxyaabihii ay isticmaashay iyo taariikhdeeda xagga kansarka. Dhanka kale, gabadhan ayaa bilowday inay baraha bulshada ku faafiso xogo been abuur ah oo xaqiiqdii dhibaatooyin halis ah ku ah bulshada. Billy Gibson ayaa marar badan ku waanin jirtay dadka iyada ku xidhan oo la dhibaatoonaya xanuunka kansarka in ay joojiyaan tallaalka ay bixiyaan hay-adaha caafimaadka, iyadoo ku andacoonaysay in ay sababaan xanuunka kansarka. Xitaa waxay eedeyn culus dusha uga tuurtay dowladda Maraykanka, iyadoo sheegtay inay faafinayaan xanuunka kansarka. Waxay sidoo kale gabadhan dadka iyada ku xidhan oo si joogto ah oo la socday barnaamijyadeeda ku dhiirigelisay inay isticmaalaan caano mamnuuc ka ah waddanka Austraaliya, waxayna tani sababtay inuu u geeriyoodo wiil aad u da'yar oo qabay xanuunka kansarka, halka afar kale ee xaaladooda caafimaad ay halis aad u weyn ah gashay. Intaa kadib, qaar ka mid ah dadkii ku xirnaa Billy Gibson ayaa wax iska weydiiyeen suurtagalnimada in gabadhan ay waxeeda been yihiin, waxayna markan bilaabeen inay cambaariyaan shaqada ay ka dhex waddo baraha bulshada. Balse xaaladda halkaas kuma ekaan doonto, daawade. Bishii Maaj sannaddii 2015-ka, mid ka mid ah wariyaasha ugu codka dheer caalamka ayaa baaritaan hoose oo uu sameeyey ku ogaaday in Billy Gibson ay lunsatay lacag badan oo lagu talagalay in la gaarsiiyo dadyow masaakiin ah oo duruufaysan. Lacagahan waxaa iska soo ururiyeen dhowr kambani, waxayna Billy Gibson u doorteen in ay madax ka noqoto qaybinta lacagtaas aan la sheegin caddadeeda saxda ah, inkastoo warar hoose sheegayeen in ay ahayd lacag malaayiin dollar ah. Waryahan ayaa si qoto dheer u baaray xaaladda saxda ah ee ay ku nooshahay gabadhan, wuxuuna su'aalo badan oo ku saabsan nolosheeda u raadiyey jawaabo sax ah. Inta uu baariyey, wuxuu aad ula yaabay muuqaalka Billy Gibson, sababtoo ah umay muuqanin shakhsi la ildaran xanuunka kansarka, waxayna u ekayd qof caafimaad ahaan dhammaystiran. Wuxuuna ugu dambayn ku guulaystay inuu foolka fool ah ula kulmo gabadhan si uu wax badan uga ogaado xaaladdeeda saxda ah. Waryahan ayaa markii dambe soo saaray maqaal aad u xiiso badan oo si faahfaahsan uga hadlayo xaaladda dhabta ah ee ay ku nooshahay Billy Gibson, wuxuuna maqaalkan ku sheegay in gabadhan ay qabin xanuunka kansarka. Wuxuuna sidoo kale waryahan dul istaagay in inta badan nolosha gabadhan ay tahay mid ku dhisan been abuur iyo khiyaanooyin fara badan. Markuu soo baxay maqaalkaas, waxay sheekada gabadhan si dhaqso ah ugu faaftay dhammaan baraha bulshada iyo tiifiyada caalamka, iyadoo ay soo qaadanayeen sheekada gabadhan inay tahay mid ku dhisan been abuur. Xitaa hooyada dhashay Billy Gibson ayaa ka hor imaatay falkan guracan ay sababtay gabadheeda, waxaana intaa kadib baraha bulshada buuxdhaafiyeen farriimo isugu jiray hanjabaadyo, aflagaadooyin iyo habaar, halka dadka qaar ayba isku dayeen in ay raadiyaan adreeskeeda si ay kaga takhalusaan. Dhanka kale, shirkadda Apple ayaa kansashay heshiiska ay ku rabtay in ay ku soo bandhigto saacadda Apple xayisiinta applicationkeeda The Whole Pantry App. Mustaqbalka gabadhan ayaa gaaray heer aad u hooseeyo, halka jaraa'idiyada ay si aan caadi ahayn uga hadlayeen sheekada Billy Gibson, waxayna dadka qaar oo mar u xayeysiiyey brogaraamkeeda dadkii ku xirnaa ka codsadeen cafis, halka dadka qaar ay isaga digayeen in ay ka taxadiraan shakhsiyaadka la midka ah Billy Gibson. Asxaabteeda iyo qaar ka mid ah qoyskeeda ayaa gebi ahaanba ka hor imaadeen kadib markay maqleen ama ogaadeen waxa ay samaysay Billy Gibson. Waxay bilaabeen dadkii aadka ugu dhawaa in ay ka sheekeeyaan sida ay u isticmaali jirtay lacagaheeda, iyagoo sheegeen inay u isticmaali jirtay si xad dhaaf ah, waxayna inta badan ku bixin jirtay dalxiisyo, tumasho, iibsashada gawaari qaali ah iyo waxyaabo kaloo badan. Xaqiiqdii, way adag tahay in dadka qaar ay ogaadaan in Billy Gibson oo ay aamineen in ay sidan dhan u khiyaanto. Wakhti kadib, Billy Gibson ayaa isku dayday in ay ka hadasho arrintan, balse nasiib darro waxay ahayd wakhti wax walba bannaanka la keenay. Bishii Mey sannaddii 2015-ka, Billy Gibson ayaa markii ugu horraysay ka soo hor muuqatay warbaahinta, waxayna waraysi siisay Australian Women's Weekly Magazine. Balse gabadhan ayaa diiday in ay mas'uul ka tahay wixii dhacay, waxayna diiday in ay been abuur ku tilmaamto waxyaabihii ay iyada mas'uulka ka ahayd, ugu dambaynna lagu baahiyey baraha bulshada. Waxay diiday inay raaligeliso dadkii ay beenta u sheegi jirtay oo ay khiyaantay, halka bishii Juun ee isla sannadkaas ay waraysi kala siisay 60 Minute Australia, waxayna markan ku dooday inay diyaar u tahay in ay iska leexiso wararkan been abuurka ah ee lala xiriiriyey. Inta uu socday waraysigan, gabadhan ayaa xirneed fanaanad binki ah, timaheedana waxay u xirnaayeen si hagaagsan, waxayna muuqaal ahaan u ekeed qof aad u da'yar, sidoo kalena masaakiin ah.
Haddii aadan ogeyn waxa ay samaysay gabadhan, waxaa macquul ah in aad niyadda iska tidhaahdid waa gabar aad u wanaagsan. Tara Prow oo ah haweenaydii waraysiga ka qaadaysay may ka cabsanaynin inay weydiiso su'aalo adag, waxayna Billy Gibson mar weliba diyaar u ahayd in ay ka jawaabto su'aal walboo la weydiiyo. Billy Gibson ayaa ku andacootay in inkastoo ay qabin xanuunka kansarka, balse uu mar ku dhacay, kadibna iyada iska daaweysay. Gabadhan ayaa in badan ku nuxnuuxsatay in ay baaritaanno dheeraad ah ku ogaatay in la iska daaweyn karo xanuunka kansarka, ayna taas u sahashay in iyada si shakhsiyan ah isaga daaweyso. Waxayna hadalkeeda ku sii dartay in ay la yaabtay kadib markay ogaatay in ay ka caafimaaday xanuunka kansarka, iyadoo isticmaashay waxyaabihii ay ku soo gudbin jirtay baraha bulshada. Hase ahaatee, xaqiiqda waxay tahay in waxyaabahan oo dhan ay ahaayeen been abuur waxba kama jiraan ah. Intaa kadib waxay waraysiga dhexdiisa ku sheegtay in ay la kulantay nin ay iyada u aaminsaneed inuu ahaa dhakhtar, kaasoo u sheegay ama ka helay xanuunka kansarka. Dhanka kale, Tara ayaa ku wareertay jawaabaha been abuurka ah ee ay bixinaysay Billy Gibson, waxayna mar weliba afkeeda gabadhan ka ilaalinaysay in ay wax run ah ku sheegto. Su'aal walba oo ay weydiiso Tara, Billy Gibson waxay u helaysay jawaab been abuur ah oo mar weliba ka leexinaysay xaqiiqda. Tani ayaa ugu dambayn sababtay in Tara ay gebi ahaanba ku wareerto jawaabaha ay bixinaysay gabadhan. Intaa kadib, Tara oo ahayd haweenaydii waraysi ka qaadaysay Billy Gibson ayaa wax iska weydiisay suurtagalnimada in gabadhan ay qabto xanuuno nafsaani ah oo lagu magacaabo Munchausen syndrome ama xanuuno kale, kuwaasoo laga yaabo in ay ku qasbeen inay aaminto gabadhan in ay qabto xanuun halis ah. Inta ay Billy Gibson ka faa'iidaysan lahayd fursaddan oo isaga nadiifin lahayd dembigan baaxadda weyn, sidoo kalena ay aqbali lahayd inay macquul tahay in ay qabto xanuunkan, waxay gebi ahaanba diiday inay qabto xanuuno nafsaani ah. Tara ayaa in badan siisay fursadooyin badan oo isaga moosi lahayd dembigan halista badan, sidoo kalena ay ku caddayn lahayd runta, balse gabadhan ayaa diiday inay runta bannaanka keento. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baaritaanno lagu sameeyey rikoodhkeeda ama taariikhdeeda xagga caafimaadka laga soo bilaabo waagii ay yareed ilaa hadda, waxaana la soo ogaaday inay weligeed uu ku dhicin xanuunka kansarka ama ayba qabin xanuun ku dhaco maskaxda. Mid ka mid ah qoysaska ay saamaysay ficilada gabadhan ayaa ahaayeen qoys uu ka xanuunsanaa wiil aad u yar, wuxuuna qabay xanuunka kansarka, balse Billy Gibson ayaa talooyin iyo daawooyin been abuur ah siisay wiilkan, waxayna waraysigan ku soo qaadatay inay keliya dhibaato u geystay wiilkaas yar, balse waxay sheegtay inuu wiilkaas si qaldan u qaatay daawooyinkii ay siisay. Inta badan dadkii ay saamaysay sheekada gabadhan waxay ahaayeen dadka kuwa ugu liita, waxayna dadkan la dhibaatoonayeen xanuunka kansarka. Xitaa qaar waxaa jireen oo ku sugnaayeen xaalad dhimasho ah, waana dadkan dadka ay saamaynta weyn ku yeelatay Billy Gibson. Yaa ka xanuun badan in qof aad u dhibaataysan oo la ildaran xanuunka kansarka uu ku aamino, kadibna aad siiso talooyin iyo daawooyin been abuur ah si aad uga heshid lacag aad u badan? Billy Gibson ayaa dadaal dheeraad ah ku bixisay sida dadka qaba xanuunka kansarka uga dhaadhicin lahayd in ay hayso daawooyin iyo tallaabooyin loo maro si looga caafimaado xanuunkan dhibka ba'an ku hayo dhammaan caalamka. Waxaa laga yaabaa, daawade, in aad wax iska weydiiso sababta ay dad badan ay ku aamineen Billy Gibson wakhti aad u yar gudihiisa, balse taasi waxaan uga jawaabayaa mahmahdii ahayd "Nin buka boqol u talisay". Waa iska caddeed in dad badan ay siyaabo kala duwan u arkayeen waxyaabihii ay samaynaysay Billy Gibson, balse xaqiiqda waxay tahay in gabadhan ay wax cabsi ah ka muuqanin inta uu socday waraysigan. Midda ugu daran ayaa ah in gabadhan wax raaligelin ah ka bixinin waxyaabihii sharci darrada ahaa ee ay ku kacday, sidoo kalena ku galaafatay nolosha dad badan oo masaakiin ah. Haddaba, intuu ku soo dhammaaday kiiskan xasaasiga ah? Sannaddii 2017-ka waxaa gabadhan lagu ganaaxay lacag dhan $410,000. Nasiib darro, Billy Gibson ayaa bixinin lacagtaas sannadooyin badan kadib, waxaana la soo ogaaday in keliya lacag oo dhan ay ka haysatay $5,000. Sannaddii 2021-ka dowladda ayaa gebi ahaanba la wareegtay guri ay lahayd gabadhan si ay u bixiso lacago badan oo lagu lahaa, taasoo caddayn buuxda u ah halka ay ku dambeeyaan dadka inta badan jecel in ay wax qiyaamaan. Haddiiba ay jirto in qof ka mid ah asxaabtaada ama qaraabadaada kaasoo la dhibaatoonaya xanuun aad u dhib badan, waxaa biyo kama dhibcaan ah in aad samaysid wax walbo qofkaas uu ku caafimaadi lahaa. Xitaa waxaa macquul ah in aad samaysid ama aamintid shakhsiyaal qalaad oo kuu muujiyo ugu yaraan naxariis, balse wax walba waxay isbeddelaan isla markii aa ogaato qofkaas inuu yahay khiyaanoole. Gabadhan lagu magacaabo Jessica Smith waxay iska dhigtay qof la ildaran xanuunka kansarka si ay u hesho lacag aad u badan. Sidaa daraaddeed, si ay u hesho lacagtaas, waxay caawimaad ka dalbatay dadyowga nolol ahaan ka sarreeya iyada, balse ficilkan dartiis waxay ugu dambayn ku soo dhacday gacanta dembibaarayaasha. Haddaba, sidee qof ugu fikiri karaa in uu ku kaco ficil noocan oo kale ah ama uu dadka uga dhaadhicin karaa?
In uu qabo xanuunka kansarka si uu u helo lacag aad u badan. Dembi baarayaasha ayaa sheegeen in sheekada Jessica Smith ay ka soo bilaabatay kadib markii ay asxaabteeda kuwa ugu dhow u sheegtay in ay qabto xanuunka kansarka, waxayna tusi jirtay daawooyin aad u badan. Wixii intaa ka dambeeyey waxay sheekadeeda soo gaartay baraha bulshada, waxaana Jessica Smith loo aruuriyey lacag aad u badan. Xaqiiqdii waa wax la yaab leh sida ay Jessica u rabtay inay ku hesho lacag aad u badan iyadoo cuskanayso xanuun dhab ahaantii aad u halis badan. Xitaa waxay ka hadashay dhinaca xun ee daaweynta xanuunkan. Waxay baraha bulshada ku harqisay sawiraan aad u badan, kuwaasoo muujinayeen in ay gebi ahaan badaateen timaheeda, halka dad badan ay arrintan u qaateen mid run ah, waxayna dhammaantood u ducaynayeen Jessica Smith. Intaa kadib waxay ka qayb gashay mid ka mid ah bodkastiyada ugu daawashada badan si ay wax badan uga sheegto xaaladdeeda dhabta ah ee ay ku sugan tahay. Jeff Barr oo ah daadiyaha bodkastigan ayaa xoogaa dareemay inay wax qaldan yihiin inta uu socday waraysiga uu ka qaadayey Jessica Smith. Daawade, way adag tahay in qof aan qabin xanuunkaas uu sheegto inuu qabo si uu u helo lacag aad u badan, lacagtaas oo maalmo kadib ay dhammaan karto. Balse mar weliba waxaa naga xasuusin ah in nicmooyinka uu Alle bixiyo uu caafimaadka ka kow yahay. Hase ahaatee, qofkii ku takrifala waxaa xaqiiqo ah in uu dhadhamin doono dhibaatooyin aad u halis badan, taasoo raad aan wanaagsanayn ku reebi karto noloshiisa iyo dhammaan mustaqbalkiisa dhow iyo kan fogba. Aan u soo laabanno mawduuceenna maanta. Intaa kadib Jessica Smith ayaa durba ogaatay in dad badan ay ka shakiyeen sheegashadeeda ah in ay qabto xanuunka kansarka. Sidaa daraaddeed waxay si public ah kaga hadashay arrintan. Haweenaydan ayaa wejigeeda laga dheehan karay kalsooni xaddhaaf ah iyo firfircooni. Xitaa waxay soo bandhigtay kaarkeeda caafimaadka, iyadoo aad uga hadashay taariikhda xanuunkeeda iyo sida saxda ah ee ay dareemayso. Balse nasiib darro, haweenaydan ayaa ogeyn in laamaha ammaanka ay dabagal ku hayaan xaaladdeeda. Dhanka kale, ninka qabay Jessica Smith ayaa booliiska la wadaagay in xaaskiisa ay qabin xanuunkan ay sheegtay inay qabto. Intaas keliya kuma ekaanin, haddana waxaa soo baxday dhakhtarkii ay sheegtay inuu ka baaray xanuunkan kuna sheegay inay qabto in uu jirin, lagana waayey isbitaalkii ay ku sheegtay inuu joogo. Intaa kadib waxaa shaki weyn soo kala dhexgalay dadkii lacagta badan Jessica ugu ururiyey page-keeda GoFundMe iyo iyada shakhsiyan. Sidaa daraaddeed waxay dadkan dhankooda ka bilaabeen baaritaanno dheeraad ah. Tani ayaa sababtay in ay soo ogaadaan dadkan xaqiiqooyin markii hore dah ka saarnaa. Meelaha ugu badan ee Jessica Smith lacagaha looga ururiyey ayaa kala ahaayeen Facebooka iyo page-keeda GoFundMe, waxaana markan soo ifbaxday war ah in ay celiso lacagtaas looga soo ururiyey labadan platform. Waxayna haweenaydan markan bartanka u gashay xaalad aad u dhib badan oo xagga sharciga ah. Marka laga soo tago in ay sidan wax u dhacday, haddana waxay fal kale oo xatooye ah ka samaysay isla magaaladii ay degneed. Haddaba ugu dambayn halkuu ku dhammaaday kiiskan? Waa su'aal isweydiin mudan. Jessica Smith ayaa lagu helay dhowr dacwadood oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhicidda hantida dadweynaha, iyadoo dadka ka dhaadhicisay inay qabto xanuunka kansarka, taa cagsigeedana ay dadka intooda badan u yabooheen lacag aad u badan. Waxay maxkamadda ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah, waxaana loo diray isbitaalka dadka ka xanuunsan dhimirka si baaritaanno dheeraad ah loogu soo sameeyo. Waxaana sidoo kale lagu xukumay in ay dib u celiso lacag dhan $4,375 oo ka soo gaartay page-ka GoFundMe iyo $8,311 oo iyadana ka soo gaartay Facebooka. Ilaa hadda ma cadda in ay celiso lacagtaas iyo in kale. Haddaba daawade, siduu ku leeyahay kiiskan? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Gabadhan lagu magacaabo Midi Russo ayaa hal mar baraha bulshada qabsatay iyadoo soo bandhigtay natiijada baaritaan uu ku sameeyey dhakhtar, taasoo ahayd in laga helay xanuunka kansarka. Waxayna hadalkeeda sii raacisay in ay keliya haysato fursad 10% ah si ay uga badbaado xanuunkan halista badan oo ay u sii noolaato muddo badan. Waxayna warbaahinta dhinac walba uga sheegtay ama ay ka dhaadhicisay inay qabto xanuunka kansarka. Dad aad u badan oo isugu jiray ganacsato, ururo bulsho iyo kuwo kaloo badan ayaa isku raaceen in ay lacag u ururiyaan gabadhan si wax looga qabto xanuunkan asiibay. Balse daawadayaal, xaqiiqdaa waxay tahay in gabadhan ay qabin wax xanuun ah, keliyana ay rabtay in ay lacag badan hesho. Sida laga soo xigtay dad aqoon buuxda u lahaa gabadhan ayaa sheegeen in dad badan ay si deg deg ah ku aamineen hadalkeeda. Maalmo kadib Midi Russo ayaa barteeda TikToka soo dhigtay muuqaal ay uga hadlaysay xaaladdeeda caafimaad, waxayna in muddo ah ka warramaysay qaabka ay markii hore ku ogaatay inay qabto xanuunkan iyo weliba dhakhtarkii ku sheegay in ay qabto. Waxayna intaa kadib sheegtay in ay u socdaan daawooyin iyo sida ay ula tacaalayso waqti xaadirkan. Gabadhan ayaa caalamka la wadaagtay in ay qabto xanuunkan, weliba waxay hadalkeeda raacisay In ay laba xubnood oo jirkeeda ka mid ah u asiiba xanuunkan, balse hadalladan ayaa ahaayeen been abuur waxba kama jiraan ah, inkastoo dad badan ay aamineen hadalkeeda, waxayna dadkaas dhan walba ka caawiyeen gabadhan iyagoo aaminay hadalkeeda. Midi Russo ayaa soo bandhigtay saaxiibteeda oo lagu magacaabo Charlie, taasoo ay sheegtay inay u dhimatay xanuunka kansarka. Intaa kadib waxay ka warrantay siday iskula xiriiri jireen oo ay wax isaga weydiin jireen xaaladahooda caafimaad. Dad badan ayaa wax iska weydiiyeen sababta ay Medi Russo tinta uga daadan weysay haddayba ay qabto xanuunka kansarka, waxayna su'aashan uga jawaabtay gabadhan in ay isticmaasho daawo ay ku sheegtay biotin. Xitaa waxay xayeysiisay daawadan iyadoo ku xayeysiisatay mid ka mid ah baraheeda bulshada. Muuqaalkan waxaa arkeen dhakhaatiir heer caalami ah, waxayna si degdeg ah dhakhaatiirtan oo la xiriireen booliiska, iyagoo u sheegay in gabadhan ay si been abuur ah baraha bulshada ku dhex faafinayso arrin sal iyo raad toona lahayn. Sawirkan idinkaga muuqda shaashadda waxaan arki karnaa Midi Russo oo si qaldan isugu dhejisay aaladaha caafimaadka, waxaana ka arki karnaa in si qaldan loogu dhejiyey qayb ka mid a jirkeeda, waxaana sidoo kale la soo ogaaday in ay horkeentay warbaahinta daawooyin qaldan. Intaa kadib booliiska ayaa baaritaanno ku sameeyeen taariikhdeeda caafimaad, waxayna soo ogaadeen in ay qabin xanuun ay sheegtay inay qabto. Xaqiiqdii waa la yaab sida ay gabadhan warbaahinta caalamka uga gaday in ay la dhibaatoonayso xanuunka kansarka iyadoo qabin xanuunkaas. Qaar ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa magaaladii ay degneed ayaa soo qaateen war la xiriira gabadhan. Sidoo kale hay'ad kale oo lagu magacaabo National Pancreas Foundation ayaa ka hadashay xaaladda ay ku jirto Midi Russo in muddo ah. Louis Frilman oo ka mid ah shakhsiyaadka caawiyey gabadhan, kaasoo ugu deeqay lacag dhan $500, ayaa ka hadlay arrinta la xiriirto Midi Russo, waxaana mar dambe loo celiyey lacagtiisa kadib markuu fashilmay rabitaanka gabadhan. Ninkan ayaa warbaahinta la hadlay. In ka badan 440 meelood ayaa Russo laga soo ururiyey lacag aad u badan, waxaana loo sameeyey page GoFundMe ah. Ugu dambayn Midi Russo ayaa la soo xiray taariikhda markay ku beegneed 3dii Janaayo sannaddii 2023-ka, waxaana lagu soo oogay dhowr dacwadood oo kala duwan, waxaana la hor keenay maxkamadda. Intaa kadib waxaa lagala wareegay gaari ay lahayd, sidoo kalena waxaa la xiray oo ay dowladda la wareegtay guriga ay degneed. Gabadhan ayaa mar dambe lagu sii daayey ganax lacageed oo gaaraysa $10,000, waxaana la soo wariyey in dhammaan la xiray akownadii ay lacagaha ka qaadan jirtay. Muddo kadib waxaa haddana dib loo furay kiiskeeda, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kalena waxaa lagu khasbay inay bixiso lacag u dhexayso 1,000 ilaa $10,000. Waxaa jiraan su'aalo badan oo ku gadaaman kiiskan ilaa maanta, balse wakhtiga ayaa inooga jawaabi doona hadduu Eebbe idmo. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta oo aan uga hadlaynay saddex haween oo isku dayey inay lacag ka sameeyaan sheegashada inay qabaan xanuun xaqiiqdii aad looga necab yahay caalamka. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.